Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guryeynta ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta halkan wuxuu kaga qayb galay kulan weynaha ee ku saabsanaa horumarinta kaabayaasha iyo sidoo kale dhismaha magaalooyinka. Kulankan oo dabcan ay soo qabanqaabisay daladda midowda shirkadaha ka shaqeeya dhismayaasha dalka ee wuxuu ahaa kulan muhiim u ah ee qorshayaasha ku aadan horumarinta kaabayaasha ee dalka iyo sidoo kale ee dhismayaasha ee ka socda magaalooyinka dalka. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb galay dabcan xubnaha boorka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada ee daladda ee Soreka, taasi oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 15 shirkadood oo ka shaqeeya howlaha dhismaha. Kulanweynahan waxa uu daarnaa in layska kaashado iskaashiga ee ballaaran ee ku aadan howlaha dibudhiska ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta Wasaaradda Howlaha Guud ee daladda ee Soreka. Ugu horeyn, kulanweynahan oo ku saabsanaa horumarinta kaabayaasha iyo dhismaha magaalooyinka ayaa waxaa ka hadlay maamulaha guud ee daladda midowda shirkadaha Soomaaliyeed dhismaha ka shaqeeya ee la yidhaahdo Soreka, Mudane Khaalid Axmed Cali, waxaana uu ka hadlay ujeeddada kulankan.
Xubnaha Soreeka hadda waa 15 xubnood. Runtii dalka waxaa ka jira kambaniye intaas ka badan oo dhowr boqol oo kambaniya, laakiin boqolkiiba 99% kambaniyadaasi waa kuwo dhisan muddo ka yar 5 sano. Sidaa darteed shirkadda waxaa dalladda waxaan ku aasaasnay xubnihii dalka kaabayaashiisa ugu badan iyo dhismayaasha ugu badan samaynayay, waana waxay u furan tahay dhammaan shirkadaha dalka inay qayb ka noqdaan. Insha Allahu waxaan sanadkan soo saari doonaa 2026-da reportkii ugu horreeyey oo sectorkana oo Soreka ay lead garaynayso oo current stateka real estateka iyo constructionka dalka. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha guud ee boorka daladda midowda shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dhismaha ee Soreka, Mudane Cabdirasaaq Cali Warsame, waxaana uu sharxay doorka iyo muhiimadda ay daladdu ku leedahay horumarinta dhismaha iyo kaabayaasha dalka, waxaana uu ku baaqay in la xoojiyo wadashaqeynta ka dhexaysa daladda Soreka iyo sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud.
Magaalooyinka dowladaha xubnaha ka ah ama maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe, meel kaste waxaa ka socda projectyaal waaweyn. Runtii hadaad maanta Puntland tagtid, meesha ugu horreysa tegaysid waa xaafadaha waaweyn ee gurya sameeya Amal iyo weye, waa memberska Soreekay ka mid yihiin. Haddaad Jubbaland tagtid, shirkadii ugu waaweynaa waa kuwa baallahaaga fadhiya. South West sidoo kale, Muqdisho shirkadii ugu waaweynaa oo hadday noqon lahayd jidad, hadday noqon lahayd deegaan, apartment iyo saradhaa dheer, shirkadii dhisaya waa shirkadaha baallahaaga fadhiya weye. Docola ka mid a, Kulmiyayaal, maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil oo hadda sarta ugu dheer magaalada hogaaminaysa. Waa isku masayraynaa. Safaari baa tii soo bilowday dee Muqdisho Stars dhistay, Dahabshiila hadda naga kor martay, kuwii ka kor maran lahaana waa soo wadnaa dee, shirkadahana soo wada. Buruja ka mid a shirkadaha meesha wax ka fadhiya maanta runtii oo ayaguna shaqo badan qabtay. Jidadka magaaladoo dhan saddexda kambani ugu horeysa waxay ka mid yihiin dalladay ka mid yihiin. Marka dalladdu dallad ballaaran waaye, waana dallad u furan ummadda waxaan ka shaqaysa oo dhan. Dallad dhowr iyo tobanka kambani hadda kula fadhiya keliya ku eg maaha, iridka qof kasta u furan yahay, ciduu ka xiraya ma jirto. Si gacmo furan oo qalbi furan aan lagu soo dhaweynaya, waana danaynaynaa inaan members fara badan helno. Waxaan rajaynaynaa 2026 intuusan naga dhammaan in dalladan xubnaheeda ay intaan kusoo toban jawaabaan insha Allah, oo inta naga maqan oo dhan ay yimaadaan. Waa dallad dalku ka faa'iidaayo, da'yartu ka faa'iidi doonto, aqoontu ka faa'iidi doonto, maaliyaddu ka faa'iidi doonto, sababtoo ah dalladan waxyaalaha curadka hadda wax ka bilowday waa researchka iyo reportada hortaada yaallaa ka mida, oo runtii ah inaan assumptions wax lagu dhisine wax lagu dhiso xog sax in wax lagu dhiso. Xogtaas hay'ado waaweyn aan partner kalana noqonnay oo wasaaraddaada ugu horreyso. Sidoo kale hay'ado caalami ah ayaan ayagana members ka soo dhignay, jaamacadaha ugu waaweyn waddankan members ka soo dhignay, shirarka adduunka ugu waaweyn baan tagnaa si aan aqoon uga soo dheeganno.
Oo naga soo maaragtay keensana bannaanka.
Intuu socday kulanweynahan ayaa madasha waxaa lagu falanqeeyey islamarkaana si aada looga hadlay iskaashiga u dhexeeya Wasaaradda Howlaha Guud iyo sidoo kale shirkadaha ku bahoobay daladan. Waxaana kulanka lagu soo bandhigay aragtiyaha ku aadan in si wadajir ah looga wada qayb qaato howlaha dibudhiska dalka. Sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Howlaha Guud ayaa goobta waxa uu ku soo bandhigay waxyaaba u qabsoomay Wasaaradda Howlaha Guud muddadii koobneyd ee uu joogo wasiirka, waxaana uu sheegay in wasaaradda ay horumar ka samaysay qorshayaasha iyo mashaariicda ku aadan dibudhiska dalka. Ugu dambeyn kulan weynahan waxaa soo xiray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, waxaana goobta uu ka sheegay in dhowaan ay daafuri doonaan waddooyin cusub, kuwaasi oo hadda dhismahooda uu gabagaba yahay.
Saad ka warqabtaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dib u Dhiska waxa ay ka wakiil tahay ama shaqadeeda ay tahay waa waddooyinka, horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha guryo tayo leh islamarkaana qiiban jaban oo ay dadku awoodi karaan. Runtii shaqada aan hayno iyo shaqada aad haysaan waa labadii iskaabi lahaa ama wada shaqayn lahaa si dalkan iyo dadkan loo horumariyo, dhaqaalihiisa kor loo qaado, inuu helo maalgashi dibadeed oo laysku halayn karo. Annaga wasaaraddeenna waxaan wadnaa shaqooyin tiro badan oo ay qayb ka tahay horumarinta ama dhismaha jidadka, mashaariico fara badan oo ay naga kaabaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa wasaaraddeenna ka shaqeeya oo runtii gacanta ku hayaan. Mashaariicda aan gacanta ku hayna waxaa ka mid ah dhismaha in ka badan 377 kilomitir oo waddooyin ah oo runtii aan ka wadno dowlad goboleedyada dalka, oo ah mashruuca uu Bangiga Afrika naga taageero. Waxaa ka mid ah waddada Dhuusamareeb Qaradhi oo hadda dhismaheedii aan dhowaan soo dhagax dhignay. Waxaa ka mid ah waddada Xarfo Gaalkacyo oo ayadan aan rajeynayna dhowaan shaqadii dhismaha inay bilaabato. Waxaan sidoo kale dhowaan bilaabi doonaa dhismaha waddada Beledweyn Kalabeer. Sidoo kale waxaa ku jirto Gaalkacyo oo Ceelguula oo ayadana qayb ka ah. Waa mashaariicda Bangiga Afrika uu runtii nagala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan wadnaa daraasadda iyo nashqadeynta waddooyinka istiraatiijiga ah ee nagu xira runtii dowladaha dariska nala ah ama dowlad goboleed dowladaha dariska nala ah Soomaaliya. Waxay gaarayaan ilaa 1600 oo kilomitir oo iskugu jira feasibility design iyo dhowaan inaan bilaawno dhismaha waddooyinkii ugu horreeyey oo lasoo dhammaystiray nashqadeyntiisii. Waxaa ka mid ah waddada Somaliland ka tirsan oo runtii 90 kilomitir gaaraysa. Waxaan is leenahay shaqooyinkan waxay fududeyn doonaan in dalkan uu kor u kaco isku xirkiisa min gobol ilaa degmo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.